Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena saddexaad. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Taariikhdu waa 11-ka Maarso 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo hadallo cajiiba jeediyey, madaxda Iiraan oo durbaba u soo jawaabtay hadallo kulul oo miidiyaha la isu mariyey saacadihii lasoo dhaafay, Iiraan oo ku hanjabtay marinbiyood kale inay xeri doonto inta kale laga fakarayo Hormus. Talowma waxay xeri doonaan Baabal Mandab? Haddaba sheekada iyo hanjabaadda Iiraan ee caawa ee cusub waan idiin hayaa. Xisbullaahi oo mar keliya caawa 100 gantaal ku riday Israa'iil, Israa'iil oo dhagaha ay u taagan yihiin. Weliba waxaa loogu magac daray howlgalka caawa dhacay Alcasfun Ma'kuul aa la yidhahdaa. Sheekadu waa soo kululaatay. Wararkaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinayna asxaabay. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 11-ka Maarso 2026. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda oo dhammaantood dagaalka ka soconaya ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kalea. Warar xiise leh ayaan idiin hayaa, laakiin marka hore waxaan idiin sheeko aada cajiib waan idiin haya. Wiil Soomaaliya wuxuu ii soo diray video uu leeyahay waxaan saarnahay mid ka mid a maraakiibta Hormus ku xaniban. Soomaali meelaysi joogin lama arkin de ogaada. Marka wuxuu leeyahay meesha wixii ka dhacay ayaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinayaa, soo gudbi. Markaasaa wuxuu soo diray videoyo cajiiba, mar isagoo dharkii uu ku shaqaynayay wata oo markabkii dul saaran, mar isagoo dhar caadiya wato isla markabkii dul saaran. Wixii meesha ka dhacay ayuu warbixinadan ka soo diyaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega. Haddeertaan gacanka Hormus ayaa waxaa lagu dejiyey saddex markab. Saddexdaas markab oo amarkii qaatay oo yidhi Maraykan yidhi soo gudba, soo gudba, xoog ku soo gudba. Ma rag sawaariikh haystaa xoog kusoo lagu soo gudbina ama asugu xoog ku gudbo? Alla caqli lawsana. Waa soo laabteen qaar ka mida, waa kuwa waaweynkaa, soo ma jeedid? Yaah, waa kaa kii oo indhaha haye, waa baabuurta weli waa taagan yahay. Kuwan kale waa kuwaasaa kii sawiraha gudbahaya. Wallahi baana halkeena dhaafayn, soo ma jeedaan? Filter iyo midna ma isticmaala anigu, waxaygu waa toos.
Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Xaaladdu waa dangerous. Alxamdulilaahi shukri. Annaga maanta biyaan sugayna, biyihii baa naga go'ay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa kaas hadda supply waa noo yimid Abuudaba, soo ma jeedid? Kaas halkaasaa iska dhoobana, insha Allahu tacaala. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa maqli jirteen bajaajta maanta waddooyinka waa laga xirta, ma shaqaynayso. Yaa Iiraanna waxay samaysay sida bajaaj camal se maraakiibta meesha saasaa loo dhoobay, soo ma jeedaan? Wax mari kara marinka Hormus haba yaraatee ma jirto. Markabkaas ujeeddaana weyn oo buluugga baabuurtuu qaadaa, markay ugu yaraatay 3,000 oo gaariyuu qaadaa. Waxaan kale waa tankar. Intay la egeg yihiin fiiri, kaas weynankooda fiiri. Marka adduunka wadda xirashada waa jirtaa, yaa lala yaabin dadka markay waddada la xirto. Maxaa waddada loo xirtay? Xasan Sheekh waxa waaye waxbuu kala waxaynayaa ha hadhihin. Waa kuwaasaa, soo ma jeedaan? Waa loo siman yahay, cid diidi karta amarka ma jirto. Yaa marka waxaan leeyahay, yaan laga xanaaqin haddii waddo la xirto. Wadda xirashada adduunka dhan ay ka jirtaa, adduunka dhan. Bad ha dhihin, berri ha dhihin, meel kasta waa kaasaa maanta, soo ma jeedaan?
Waa tahay, aada u mahadsan yahay, inkastoo aanan magaciisa weydiinin wiilkaa. Marka wuxuu la socdaa, siduu sheegay, maraakiibtaas halkaa ku xaniban ee Iiraan ay jidgooyada u dhigatay mid ka mida ayuu saaran yahay. Marka maraakiibtii oo saf ku jirta waa arkayseen, ay meeshaa lagu baarkimay, meesha badda dhexdeeda ku baarkimay. Gadaalna ma u socdaan, horena ma u socdaan, halkaas iyagii maca xamuulkoodii meeshay joogaan. Maraykan hadduu wax gudbin kara ha soo gudbiyaa laleeyahy. Marka meeshaasaa imtixaankaasaa jira. Haddaba iyadoo xaaladaasu ay taagan tahay ayaa madaxweynihii Maraykanka caawa isaguna waa hadlay. Ninka aan la yaabay waa ninkaas. Aniga hadalkiisa iyo waaqaca meesha ka jira maba islaaba. Ninka caawa dhahay waaye dagaalka mar dhow uu dhammaanaa. Annaga haddaan nahay Maraykan waxaan duqaynaanba weynay Iiraan, meel kasta oo muhiim ahayd waa duqaynay, waa dhammaynay, gantaalihii waa baabi'inay, wax kasta waa baabi'in, saasuu leeyahy. Hata haddii nimankan aad baabi'isay oo waxooda lays, maraakiibtan meeshaan ku xaniban iyo waxaan iyo maa inta furtid ha xulba socodsiisid. Maxaa dhacay? Nimankii weli gantaale rida caawa ugu dambaysa. Hadda Qudusaa laga kala cararaya. Aljaziira siirigiiya soo daysa magaalada Qudus sawaariikh Iiraan ka imaanaysaa layidhi. Dufcaddii marka waxay idhahdeen 38aad, 37 soomaana joogin haddaay way sii soconaya ilaa 40 meelahaas aadaysaa. Ninkan marka filin kalaa u daaran, cidda wax u sheegtaa garan waaye. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Donald Trump waxa uu sheegay in dagaalka uu soo gabagaboobi doono dhowaan. Trump ayaa wuxuu la hadlay joornaalka la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay wax noo haray oo aanu bartilmaameedsanayno Iiraan gudaheeda maba jiro, wax walba waa dhammaynay, dagaalkana mar dhow ayuu soo gabagaboobi doonaa Iiraan, wuxuu yidhi. Marka meeshaasaa hawsheedii lagu soo gabagabeeyey 47 sano oo markaa ay dhibaato iyo dil iyo burbur iyo gobolkan iyo mushkilad ka waday waa soo gabagabaynay. Marka dagaalkiina khalaas waa dhammaaduu leeyahy ninka. Marka hadalkaasuu leeyahay, ogaada, macnaha ninka kuleh waaye meelaan ka garaacaynaba male annaka Iiraan, khalaas waa dhammaatay Iiraan, filinkeeda waa soo xirnay, faylaan gelin. War maxaastaraa ay dheheen reer Xamar, waxay dheheen war maxaastaraa, war muxuu taraa? Meesha ficilaa la rabaa. Isla markii warkiisa la maqlay waxaa miidiyihii soo fariistay afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan, xafiiskooda la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa. Muxuu leeyahay mataqaan? Aan idin tus. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay haddana Iiraan waxay tiri siyaasadda garaacista oo la isweydaarsanayo way dhammaatay, waxaan bilaabi doonaa fulinta howlgallo isxigxiga. Haddaba marka waa sii wada, waxaa leeyahay afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, xafiiska la yidhahdo Khaatimul Ambiyaa, ayaa wuxuu sheegay in weeraradii la isweydaarsanayay ay meesha ka baxeen. Waxaana uu yidhi hadda kadib dagaalka waa kululaaday, waxaana ka dhigi doonaa xarb Oo mutataali ah, weeraro oo maaragtay oo isdaba joog ahaa samayn doonaa. Ninkan wuxuuba taagan yahay, marka annaga duqayno diyaaraday soo qaadanayan, iyagana waana duqaynayen, haddana waa la duqaynaa, haddana waa isduqaynayna. Waxaa la yidhahdaa hajamaat mutabaadala, waa la isku babedelaya. Kan markuu kan duqay kan waa taa xalay xataa barnaamijka saaki ku sheegay, waa la socoteen. Markii gantaalaha laga oysiy, diyaarada inta soo qaateen, annaguna waa aarsanaynaa inay dheheen. Marka wuxuu yidhi hajamaad mutabaadalkii waa la dhaafuu yidhi, haye mutataaliya laga dhigay. Mutataaliya waa isdaba joog, wakti ay nagu soo duulaanba maba siinayno yidhaahdo. Marka Trumpna wuxuu leeyahay meelaan ka duqayno ayaanba aanan haynin nimankaa, khalaas waa ku leeyahay. Sheekadaas marka halkaasay martay. Warbixinta kaleaan idiin hayaa, nimankii uu lahaa waxba meesha waxba kuma hayaan, mas-uul Iiraani ah ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaa laga sheekaynayaa Hurmus, uu yidhi marinbiyood kale ayaan rabnaa inaan xirno. Markaasaa laysu waraysa, tolow halkee xiri karaan? Baabalmandab. Baabalmandab hadday xiraan waa khalaas, Soomaaliya, Jabuuti iyo dhulkan iyo iyaguna dhibaatada si fiicana loo saameynaya. Jidkaas haddana xirmaayo. Annagu marka dhibaatada ugu badan baa marka halkaa naga soo gaari doonta haddii jidkaasina la xiro, dhibka ugu weynaa imaan doona. Haddaba markaan idin tuso, mas-uul militariga Iiraan ka tirsan ayaa wuxuu sheegay in meel kale ama marinbiyood kale uu noqon doono mid la mid ah Hurmus oo isaguna uu xirmi doono. Mas-uul sare oo ka tirsan militariga ayaa u sheegay Aljaziira in markaa Washington ay gashay qaladaad istaraatiiji ah, kaasoo abuuraya in Hurmusna uu xirmo, meelo kalena ay xirmaan. Ujeedaa, waxay leeyihiin kanaa laga sheekeynaya dheheen Hurmus, Hurmus meeshaa warba jiree dheheen, Hurmus warkiisa meel iska dhiga, mid kalaa xirmi doonay taagan tahay. Trumpna muxuuna leeyahay waxaan duqeeyaan waaye, adoo meel inta soo galay alaab inaa ka qaadatay, waxaa ka qaadata aqoon weys, meel naf leh oo aan duqaynaa weyno. Nimankaan meelaha xiraynaa leh oo gantaalaha ridaynaa leh, gantaalihii hadda ridayaan ma meeluu ka duqeeyo waaye. Marka waa la iswareerinaa meesha. Haddaba madaxweynihii Iiraana isagana war soo saaray, wuxuu leeyahay saddex shardi ah ku xiran wadahadal sidiisaba. Macnaha ninkii Cumaan ugu sarreeyey, saldanadda Cumaan, suldaanka ayaa soo wacay madaxweynaha Iiraan, way isla hadleen, waxay ka sheekaysteen bal wadahadal in wax lagu xaliyo. Saddex shuruudooduu sheegay madaxweynaha Iiraan inay Iiraan dagaalka ku joojin karto. Haddaba markaan idin tuso shuruudaha Iiraan u yaalla meesha. Aljaziira waxay qortay warbixin ay kasoo xigatay madaxweynaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan wuxuu yidhi saddex shuruudood ayay ku xiran tahay xabad joojin dhacda. Shuruudda koowaad wuxuu yidhi ictiraaf oo xuquuqdeenna ah, annagu inaan wax kasta diidi karno, oggolaan karno, waa in horta nimankan nayasaya ay meesha ka saaraan. Kow. Midda labaad wuxuu yidhi in magdhowna laka siiyo wixii dhibaataa oo naloo geystay oo dhan. Number 3 wuxuu yidhi damaanaad caalami ah waa in la helaa in mar dambe Maraykankan gabgablaha uusan na soo aadi doonin. Saddex shuruudood: in xuquuqdeenna miiska markaan imaadno aan annagu waxba waxaan rabnaa sheeganaynaa. Midda labaad wuxuu yidhi, midda labaad haa, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay damaanaad caalamiya u baahannahay. Macnaha waxaa laga wadaa damaanaad dawliya, marka in dalal kale ay meesha joogaan oo kale ayaa loo baahan yahay. Midda kale oo muhiimka waxawaaye tacwiidaad in la sameeyo oo magdhow la bixiyo. Magdhow sheekaa jirtaa leeyahy, magdhowaa u baahanaa u leeyahy, wixii dhibaataa u naloo geystay, meelihiina laka burburiyey, waa naloo kaashaa, lacagaa keenaa leeyahy. Ninkaana muxuuna leeyahay Trump? Nimanka waa u dhameeyey, bes waay, khalaas waa u leeyahy. Nimankaana niman oo hadda hawshaa ku jira waa iyaguna. Waayahay, warbixinta kale ee muhiimka barnaamijka aynu kusoo qaadanayno iyana waxay tahay, wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa caawa sheegay in qaraxyo laga maqlay samada magaalada Qudus.
Haddaba samada Qudus ayaa laga maqlay dhowr qarax, iyadoo siiriga digniintana meel walba uu isqabsaday magaalada Qudus iyo bartamaha Israa'iil, iyadoo markaa dadka loo sheegayo gantaalo culus oo ka yimid Iiraan inay kusoo wajahan yihiin halkaas. Haddaba waxaa la sheegay, sida telefishinka Iiraan uu sheegay, dufcad cusub oo gantaalo ah caawa in mar kale loo fasaxay dhanka Israa'iil. Nimankaa iyagu hawshooday wataan. Niman hadda gantaalahooda iyo waxooda laga kala carara, wuxuu ku leeyahay meelaha waxaan ka samayna male. Marka odaga waxaa isaga qaldamaa u maleeyey miidiya lagu dagaalamaadii dagaalkiia ka halaabay. Marka waxa uu sheegaya wax kaloo kala aqoobayay. Qadar xayeysiisa kadib, Xisbullaahi iyo howlgalkeeda Casfun Ma'kuul ayaa noo soo socda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Qaybihii ugu dambeysay barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Xisbullah ayaa caawa mar keliya 100 gantaal ku weerartay Israa'iil. Dhulkaa gariiray. Nimankan dee waxay haysteen waa la yaabay. War waxaan xaggee kala soo baxeen la taageen? Markaase waxay yidhahdeen wiilasha muqaawamada ah ee Xisbullahi waxay howlgalka ay sameeyeen ugu magac dareen Alcasfu Ma'kuul aa la yidhahdaa. Alaabtaasaan caawa meel saarnay dheh. Haddaba aan idi tuso Xisbullaahi, muqaawamada islaamiga ee Xisbullah waxay sheegeen in ay rideen ama ay sameeyeen howlgal ay ugu magac dareen Alcasfu Ma'kuul. Alcasfu Lma'kuul waxa uu ahaa, la leeyahay, 100 gantaal oo ku wajahnaa Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa qiray Xisbullaahi in ay soo rideen gantaallo oo markaa meelo kala duwan ay markaa ku soo weerareen, iyadoo gantaalahana Israa'iil ay ka hortag samaynaysay. Dhanka kale waxaa wada socday dhanka kale gantaalo kale oo iyaguna Iiraan iyo Xisbullah si wada jira ugu yimid, kuwaasoo lagu soo weeraray meelo kala duwan oo ay ku jiraan Lubnaan. Koonfurta Lubnaan ayaa laga soo riday gantaalaha Xisbullah, waxaana lagu weeraray Israa'iil. Waay marka warbixintaasaa iyaduna ugu dambeysay. Marka sheekadu marka halkaasee mare Trump markaa dhagaysato iyo warbaahintooda iyo waxay ku dhahayaan Iiraan khalaas, waa u dhammaatay. Warbaahintan kale dhexdhexaadka Aljaziira iyo markaa dhagaysatid, waxaad dareemaysaa nimanku inay niman dagaalamaya oo hadda waxba howl wataa inay yihiin, waana waaqica taagan. Duqeymaha markay joogsadaan nimankii dee waa u dhammaataa la dhihi lahaa. Niman xisaab ku socda hadaayo 37, 38, 39 hadda aan arkayo breaking news oo ay qayb kala haddana aan loo diray Israa'iil. Marka aaw nimanka laga adkaado? Marka sheekadaas halkaasay maray. Barnaamijka iyo caawa waa naga intaa, asxaabay. Like garey oo share garey, haddaa cusubtaa subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.